Asalaamu calaykum saxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta qisadan waxay ku bilaabanaysaa: magacaygu waa Jay, waxaan jeclahay cunto kariska, aniguna waxaan ahay chef. Waxaan ahay kooxda cunto karinta oo aan la shaqeeyo qofka ugu wanaagsan, isla markaasna number one ka ah mar walba dhanka cunto karinta. Saas darteeda anigana waan iskaga raaxaystaa cunto karinta. Waxaa dhacda mar qaar in farqi noo dhexeeyo tartan ah aniga iyo saaxiibteeda, isla markaasna si kasta ahaatee waxaa la gaaray maalinta jaceylka. Waxaana rabay inaan u sameeyo saaxiibteeda keeg iyo cunto wanaagsan, isla markaasna aan ugu sameeyo casho aad u qurux badan oo loogu talagalay haweenka jaceylka, maadaama ay tahay jaceylkayga. Laakiin waxaan ogaaday inay saaxiib leedahay, saaxiibkeedana waxay isku raaceen baashaal. Laakiin si kastaba ha ahaatee aniga waxaan qorsheynayay inaan casho wanaagsan u sameeyo, haweenka jaceylkana la qaato. Laakiin waxaan isweydiinayaa muxuu ahaa qofka dhaqan xun, isla markaasna jaceylkiisa ka dooranaya saaxiibkiisa, weliba ayadoo la joogo maalinta jaceylka, oo wax aad u layaab badan. Si kastaba ha ahaatee waxaan isku dayayaa aniga in aan noqdo qof wanaagsan, isla markaasna aan waxyaalaha qaarkoodan u qabanin si nolosheena ay usii socoto. Si kastaba ha ahaatee howl badan kadib waxaa la gaaray ugu dambeyntii markii aan dhameeyey keegii iyo dhammaan waxaana ku sharxay miiska. Sidoo kaleeto miiska waxaa saarnaayeen ubaxyo iyo shumacyo, dhammaan cuntada ee jecleedna waan u diyaariyey, aniga oona kaliya sugayay inay ku imaado saacadeeda. Laakiin waxaan dareemayaa in tookadan saacaddii la dhaafay, aniga oona u qoray: "Halow jaceylkayga, cashadii waa diyaar, wax walba oo ma yihiin." Waxayna iigu soo jawaabtay: "Iga raali noqo, socodkii ayaan wax yar ku daahay." Socodkana wuxuu noqday mid ka dheer intii aan filayay markii hore. Run ahaantii waxaan ku jawaabo ma aqaani, laakiin waxaan sugay saacado. Markii aan saacadda sugayna waxaan la yaabay haddana waxa qaldan, oo waxaan nagu celiyey: "Maxaa kugu dhacay? Wax badan ayaad maqan tahay, ma bilaabo hadda in aan walwalo." Waxayna iigu soo jawaabtay: "Allah, waxaan ku mashquulay, waxaan helay wax aad ula yaab badan oo keynta, isla markaasna anaa kuu sheegi doono wax ku saabsan markii aan guriga imaado." Anigoo aad ula yaaban haddana waxaan maqlay qaylo. Markaan dhulka fiiriyeyna waxaan arkay jiir. Waa wax aad ula yaab badan. Waxaan helnay maskaxdeena oo isku wax ka fikirta ama wax sheegta, laakiin wax la yaab ah way noqotay, sababtoo ah xanaaqii ayaan damcay inaan sii ku dhammaysto. Waxaana soo qaatay buud aniga oona damcay inaan ku dhufto cil ihaaya dartiisa, laakiin isla markiiba waa iga baxsaday oo waxuu galay god. Aniga oo dhan lama qiyaasi karo sidaan u xanaaqsanahay iyo sidoo kaleeto sidaa u yaabanahay, sababtoo ah waxaan ahay qof aad ula yaaban hadda xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan u maleynayay inay haweenka jacaylka si qurux badan aan u qaadan doono, laakiin qoftii aan jeclahay ayaa ah qofka xun. Waxaana go'aansaday marka ugu dambeysa inaan u diro: "Maxaa kugu dhacay Veel? Zaa'id ayaa usii daahaysaa, goormay imaanaysaa guriga?" Waxayna igu jawaabtay: "Tallaabada u dambeysay dib noqoshada waayo, waana dhameynay camal socodka." Isla markaasna anigana marba mar ka dambeyso aad ayaan usii xanaaqayaa. Waxaana ku adkaystay in tookadan ay igu ekaato in aan weydiiyo. Isla markaasna waxaan u fadhiistay inaan sugo saacado kadib oo aan sugo imaanshaheeda. Ugu dambeyntii waxaan maqlay inuu albaabka qajabka soo yeerayso, wayna imaaday, iyadoona isla markii u muuqata qof aada uga duwan qofkii aan aqiinay. Run ahaantii indhaheeda waxaa laga dareemi karay dhaqan aada u layaab badan, isla markaasna waxaa laga yaabaa jirkeeda oo dhan inuu u muuqday mid diidan inuu halkan imaado. Isla markaasna markii aan bilaabay in aan salaamo, waxaan isku dayay inaan si qurux badan ugu soo dhaweeyo haweenka jacaylka, laakiin iyadaba waxay bilowday inay ii jarto, isla markaasna ay dhahdo: "Aniga waan buuxaa, hadeertaan wax cunto ahna uma baahni." Anigoo aad ula yaaban waxaan isku dayay inaan ku qanciyo, waan ku yiraahdo: "Dabcan haa, hadeertaan hadaa dhargantaa xataa waxaad jeclaa jirtay cuntada aniga aan kariyo, fadlan i qiimee." Waxayna dhahday: "Maya, aniga been ma sheegi karo, hadeertaana aad ayaan u daalanahay, wax cunto ahna ma rabo," ayadoona hoos fiirinayso inay u muuqato inay xishoonayso oo kale, laakiin indhaheeda waxaa ka muuqday tacbaan aad u fara badan. Anigana waan la yaabanahay. Waxaan aad uga cabsaday haweenka mugdiga ah ee banaanka ka imaaday ama wax balaaye ah ay kasoo raaceen banaanka, isla markaasna qof caadi ah lama aysan kaalin, sababtoo ah waa wax aad ula yaab badan. Haddana waxa aad ku naxdinta badan ayaa waxay tahay guriga dhan wuxuu noqday mid aad u yaala badan, isla markaasna nalalkii oo dhan sabab la'aan ayay bilaabeen in ay marna damaan marna daarmaan. Ayadana waxay bilowday inay iiraanto ayna ku hadasho luuqad aanan garanaynin. Xataa codkeeda waa uu isbedelay, iyada oona dhehayso erayo oo aan run ahaantii sharxi karin. Anigana aad ayaan u yaabanahay, xaaladda aan ku jirana waa xaalad aad u xun. Waxa aan rajey lahaa midaan oo kaleeto inaysan igu dhicin. Ayada oo dhan waxay ula dhaqmaysaa sida qof oonay aqoonin oo hadeertan ii imaaday oo kaliya. Anigana waxaan isku dayayaa inaan fahmo wax qaldan, laakiin haweenkan aan ugu talagalay inuu noqdo haweenkeena jacaylka wuxuu noqday haween aad u cabsi badan, waxyaalo badan oo aan kaseynayna ay soo ifbaxmaan. Run ahaanta hadeerta maskaxdeyda waxay weydiinaysaa su'aalo aad u fara badan oo jawaabaheedana aadan ahaynin. Isla.
Islamarkaasna haddii aan ku fikiro waxay noqonaysaa mid aad u cabsi badan, mana aqaan ayada wax ka qaldan. Islamarkaas haweenka oo dhan wuxuu noqday mid aad u dheer oo aan garan lahay wax ka qaldan haweenka. Anigana waxaan isku dejinayaa waxaa laga yaabaa maalmar ka dambeyso in ay soo wanaagsanaan doonto, waa in aan sugaa. Laakiin saacaddu waxay noqonaysaa waqti aad u dheer. Hungurigii aan kariyeyna meesha wuxuu ku noqday mid aad u baaba ah, shumaciina waa uu damay, wax walbana waxay noqdeen wax mugdi ah oo aad u cabsi badan. Si walbaan iskugu dayo inaan ogaado inay wax qaldan yihiin, hadeertaa ma ogaan karo, sababtoo ah caawa markii igu horeysay aan arko ayada oo saan isku bedelan. Sidoo kaleeto waxa aan rajeynayaa in ay xiriirkan sii socon doonin, sababtoo ah dhaqankeeda awgiisa. Waxaa laga yaabaa inay rabto inay dhahdo hadal, laakiin weli ay ka cabsanayso. Laakiin macquul ma ahan, kaliya way iska taagan tahay. Anigana waxaan sugayaa inay hadasho, ayadana waxay usii badanaysaa cabsida iyo welwelka. Xataa markii aan soo xasuusto markii igu jawaabaysay markii aan u bandhigayay haweenkan quruxda badan ii dhahaysay, "Maya, aniga wax cunto ah ma rabo oo waan dharagsanahay hadeertaan," micnaheedu waxay tahay in ay wax soo cuntay. Macquul maahan, maanta dhan ayaan sugayay, sidee midaas iigu jawaabi kartaa? Waa wax aad u layaab badan. Qoftan caawa waan fahmi la'ahay siday u dhaqmayso. Isla markaasna waxaan u maleynayaa caawa inaan iska dhameeyay waqtigeyga, weliba cuntada meesha ku ureyso. Xataa waxaa la rabay darteeda inay u taataabato, laakiin inaysan fiyoowin ayaan u maleynayaa. Wax yar kadib waxay bilowday inay socoto, ayadoona garab martay. Markii aan arkayna hamar ayay istaagtay. Aniga oo ficilkeeda la yaaban iyo waxay rabtay inay sameyso ayay hamar si lama filaan ah kor fiirisay. Aniga oo la yaaban waxay fiirinayso ayaa hamar weydiiyey, "Maxaad fiirinaysaa jacaylkayga?" Ayadoona igu jawaabtay, "Ma maqlaysaa? Ayaka way yimaadeen, waa ayaka." Isla markiiba aniga oo la yaaban jawigana waxuu bilaabay inuu isbedelo. Xaaladoo dhan waxay noqotay xaalad qabow, aniga oo dhanna aad ayaan u qarqaryoonayay. Isla markaasna waxaad u malaysaa qabow aad u daran inuu hamar soo dhacay. Xaaladda hadeertan waxay noqotay midii hore mid aad uga daran. Dhammaan jirkayga wuxuu noqday mid aad u qabow. Anigana hadeertan waan isdhiibay, sababtoo ah waxaan ogahay caawa in ay wax weyn qaldan yihiin. Isla markaasna hal mar albaabkii furnaa ayuu si xoog ah isku xiray, weliba qof isagoo xiran. Nalalkiina siday ahaayeen ayay kasii tareen. Laakiin hadeertan waxa la yaabka ah ayaa waxay tahay dhegahayga oo dhan waxaan ka dareemayaa inuu qof taagan yahay. Isla markaasna codod aanan fahmayn ayaa maqlayaa. Waxay sii jeeday dariishada jaceylkayga, ayada oona isla markaas bilowday haddana iiraan kaleeto iyo inay ku dhawaaqdo erayo aanan fahmaynin. Anigan run ahaantii waxaan dareemay caawa inaan god weyn ku dhex jiro. Laakiin tookadan waxaan u dhaqaaqay inaan ayada u tago si aan usoo weydiiyo waxa qaldan, sababtoo ah waxaan ogahay in ay wax weyn qaldan yihiin. Laakiin mar alle markii aan u dhawaaday, aan isku dayay inaan taabto si ay igu soo jeesato, waxay bilowday inay diido taabashadeeda. Waxaana ku dhahay, "Jawiga hadeertan wuu isbedelay, waa mid aad u qabow, ii sheeg waxa qaldan." Waxayna u dhahday, "Maya, waa jawiga aad ayuu u qabow yahay, qabow aad u fara badan ayaa jira." Wax kaleeto erey ah imaysan dhihin. Waxaan isku dayay inaan ka fikiro sababta ay sidaan dhan igu noqonayso qof aad u xun, xataa hadalkayga aysan waxba kasoo qaadaynin. Laakiin markii maskaxda isweydiisay su-aal aad u fara badan, waxaa ii soo baxay jawaab. Hadeertaana waxaan ogahay inaysan jaceylkayga ahayn qof caadi ah, isla markaasna wax weyn ka qaldan yihiin. Waxaan isku dayay inaan waco saaxiibkeeda, maadaama isla joogeen waqtigii ugu dambeeyey, si aan u weydiiyo waxa qaldan iyo waxa uu ku sameeyey jaceylkayga. Maantana qisadana qaybta salaas ay ku egtahay. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad la socotintiin qaybta labaad ee qisada.